25 sano ka hor waxaa maabka adduunka ka baxay waddankii loo yaqaanay Midowgii Suufiyeed. Suufiyeedku wuxuu ahaa awood dhaqaale, mid milatari oo aad u weyn. Burburkiisu wuxuu ahaa mid lama filaan ah oo aanan la saadaalinayn. Bishii Agoosto 1991-kii, Mikhail Gorbachev oo ahaa madaxweynihii Suufiyeedka ugu dambeeyey, xilli uu ku jiray fasax uuna ku sugnaa villa ku taalla xeebta Badda Madow ama Black Sea, ayaa waxaa xabsi guri kusoo rogay saraakiil ka tirsan Kremlinka Moscow oo rabay in Ruushka uu ka baxo Suufiyeedka. Warka xabsiga Mikhail Gorbachev ayaa caalamka oo dhan gelgelay 91-kii.
BBC's Business Breakfast, this morning's news headlines. Mikhail Gorbachev has been removed as president of the Soviet Union. Early this morning, the Soviet news agency TASS said that Mr. Gorbachev could not continue in office.
Mingling with the rush hour traffic, Red Army armored personnel carriers on the streets of Moscow this morning.
Midowga Hantiwadaagga Jamhuuriyadaha Shuuciga waa magaca dhabta ee loo yaqaanay dowladdii Midowga Suufiyeedka. Wuxuu ahaa isbahaysi ka talin jiray mandiqada loo yaqaano Orasiya. Midowga Suufiyeedka wuxuu dhashay 1922-dii, 5 sano kadib kacdoonkii balaashifada Ruushka uu hogaaminayay Vladimir Lenin. Intii u dhexaysay 1905-tii ilaa 1917-dii waxaa tabadaro soo wajahday imberadooriyadii Ruushka, taasoo keentay in 1917-dii uu kaco kacdoonkii lagu magacaabay kacdoonkii balaashifada ama kacdoonkii Oktoobar. Kacdoonkaas waxaa xigay dagaal sokeeye oo socday 4 sano, 1918-dii ilaa iyo 21-kii. Intaas kadib waxaa Midoobay maamullo ka jiray gudaha Ruushka. Markii dambena waxaa ku soo biiray waddamada dowladaha dhaco mandiqada Orasiya. Midowgii Suufiyeedka wuxuu ka koobnaa 16 jamhuuriyadeed oo kale ah: Armenia, Azerbaijan, Estonia, Uzbekistan, Ukraine, Belarusiya, Turkmenistan, Georgia, Ruusiya, Tajikistan, Kazakhstan, Kirgizistan, Latvia, Lithuania iyo Moldova. 25-tii Disembar 1991-dii ayuu Mikhail Gorbachev ka soo muuqday TV-ga, isagoo ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkii uu hayay Midowgii Suufiyeedka.
Дорогие соотечественники, сограждане.
Waxaa burburay Midowgii Jamhuuriyadaha Hantiwadaagga Suufiyeedka, waana arrin naxdin leh. Wixii maanta ka bilowday xilkii aan hayay iyo maamulitaanka hubka nukleerka waxaan ku wareejinayaa madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Ruushka, Boris Yeltsin.
Принимаю это
Iscasilidaas kadib waxaa aqalka Kremlinka laga dejiyey calankii Suufiyeedka, waxaana la suray midka Ruushka ee saddexda midab leh, waxaana halkaas ku soo dhammaaday magacii Midowgii Suufiyeed. Sababaha keenay burburka Suufiyeedka. Arrimo badan ayaa sabab u ah burburka Suufiyeedku, ay ka mid yihiin khasaarihii ka soo gaaray Suufiyeedka dagaalkii ku qaaday Afghanistan, fasaad iyo dhaqaale la'aan ku dhufatay Suufiyeedka, gaar ahaan intii uu xukunka hayay Mikhail Gorbachev, mashaakil aad u weyn oo ka imaanayay dhinaca qowmiyiinta Ruushka oo aanan rabin sii socodka Suufiyeed, mushkilado la xiriiro dhinaca qowmiyadaha faraha badan ee uu ka koobnaa Suufiyeedka aan isku diinta iyo isku afka ahayn, taasoo keentay in Suufiyeedka uu sii socon waayo. Fadlan haddii videogan uu kaa cajabgeliyey, sii faafi, sii gudbi,